Ciidamada Somaliland oo weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland oo go'aan culus oo ka niixiyey ciidamada huwanta uga dhawaaqay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaas, tallaabooyin militari oo la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogo ku saabsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo qaadaya tallaabo lama filaan ah oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli ay shaaca ka qaadeen inay sii laba jibaarayaan gulufka dagaal iyo howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beelaha Somaliland, isla markaana si weyn u difaacaya deegaanada Somaliland, oo soo gaaray jiidaha gobolkaas, xilli ay ku dhawaaqeen go'aan si weyn uga caraysiiyey garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyey khilaafkoodii uu ka taagnaa magaalada Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland ee ka taagan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, mucaaradka oo laba garab u kala jabay, Siciidani oo xaalka uusan u wanaagsaneyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka huwanta ay ku leeyihiin deegaan hoostaga halka loo yaqaano Yagoori. Saldhigan ayaa dhanka bari uga beegan deegaanka Yagoori ama saldhigga Yagoori oo ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, waxaana keliya ku sugnaa ciidamo aada u kooban, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay dhowr iyo 20 askari. Halkan waxay ahayd goob dadka ay ku dhacaan ciidamada huwanta, isla markaana ay u arkayeen goob ay ku furan karaan gaadiidka deegaanadaasi soo maraya. Hase yeeshee ciidamada sida gaarka u tababaran oo muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ayaa weerar toosa ku qaaday, isla markaana gacanta ku dhigay goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamadan oo goor dhoweyd aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan saddex qori oo midkoodu yahay qoriga loo yaqaano BKMka, laba kalena yihiin AK-47 oo ay ka qabsadeen ciidamada huwanta. Waxay saraakiishu xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo dhaawaca, kuwaasi oo xitaa raadkoodu ay dabakaceen, kadibna ay arkeen iyaga oo dhiig baxaya, isla markaana usii cararaya dhankaas iyo deegaanka Yagoori oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa tibaaxay howlgalladan inay yihiin kuwa lagu dhabarjibinayo, isla markaana shacabka looga dulqaadayo heeryada gumaysiga, maadaama shacabku ay dhibaato xoogan dareemayeen muddooyinkii u dambeeyey. Howlgallo lixaad leh ayaa deegaanadan ka soconaya. Ciidamada qalabka sida ayaa si laba jibaaraya howlgalladooda, waxaana ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ciidanka huwanta ay usoo gabagabayn lahaayeen. Saraakiishan ayaa tibaaxay howlgallada inay isugu jiraan kuwo cer iyo dhula. Diyaaradaha dagaalka ayaana si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga sameynaya, kuwaasi oo qudhooda baacsanaya goobaha iyo gododka ciidamada huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa muddooyinkanba ku howlanaa howlgalladaas, waxaana diyaaraduhu ay duqeynayeen goobaha iyo saldhigyada ciidamada huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan ay ku yaala qeybo ka mid a gobolka Sool. Marka laga soo tago howlgalladan iyo qorshayaasha waaweyn ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya, waxay muujinayaan dhammaantoodba in ciidamada huwanta markan dharbaaxo kulo lagu dhufanayo. Tallaabooyin militari oo waaweyn ayaana laga qaadayaa ciidamada huwanta ee ku sugan deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida ayay deegaanadaasi geysay. Ciidankan ayaana la doonayaa in guud ahaanba ciidanka huwanta lagu soo afjaro, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay. Ciidankan ayaa si gaara intooda badan waxay uga mid yihiin ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo soo carbiyey howlgallada gaarka ee deegaanadaasi laga fulinayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa xusay in muddooyinkanba ay qaateen go'aanka ah in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo, waxaana ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ciidankan loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey howlgalladan ayaa deegaanadan ka soconaya. Qorshayaal waaweyn ayaa lasii ambaqaadaya, kuwaasi oo muujinaya tusaale cadna u noqonaya ciidanka huwanta iyo sida loo soo afjarayo. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo haysta hub casriya, islamarkaana aada loo qalabeeyey. Waxaa sidoo kale barbar soconaya diyaaradaha dagaalka oo dhowaan xukuumadda gacanteeda soo galay, kuwaasi oo xukuumaddu ay u adeegsanayso la dagaalanka ciidamada huwanta iyo ciribtirkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland.
Ayaa dhinac kale sheegay in guud ahaanba muddo kooban ciidamadu ay ku qaadanayso la dagaalanka, ciribtirka iyo soo gabagabaynta ciidamada huwanta, isagoo xusay in arrintani ay muujinayso in xukuumaddu ahmiyad gaar ay siinayso la dagaalanka huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyaba uu ku howlanaa sidii ciidankan loo soo gabagabayn lahaa. Tallaabada rasmiga ee xukuumadda ay qaadayso, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaa dhammaantoodba waxa ay kusoo beegmayaan xilli muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo kala duwan deegaanadaasi ay ka soconayeen. Kulan ka dhacay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool una dhexeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa dhinaca kale looga hadlay go'aano iyo qodobo muhiima oo quseeya ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Saraakiishan ayaa isku raacay in guud ahaanba meel wadajira looga soo jeesto ciidanka huwanta, iyada oo la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamadani. Waxaa muddooyinkii u dambeeyaba saraakiishu ay qirayeen in lagu howlan yahay sidii ciidanka loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa soconaya tallaabooyin militari oo ciidamada lagu soo gabagabayn karo, iyada oo la adeegsanayo qaabab iyo qorshayaal waaweyn oo saraakiishu ay dejinayaan. Saraakiishan ayaa xusay in garaadada beesha Dhulbahante khilaaf culus uu kala dhexeeyo garaadada, qeybtoodna ay u kala jabeen laba dhinac. Waxaana saraakiishu ay xuseen in si weyn halkaasi looga howlgalayo, iyada oo laga faa'iideysanayo tafaraaruqa, kala qaybsanaanta iyo dagaalka u dhexeeya garaadada dhexdooda, kaasi oo guud ahaanba deegaanadaasi ka taagan. Saraakiishan ayaana fursad weyn u arkaya khilaafka garaadada oo ka taagan deegaanadaasi, waxaana ay tibaaxayaan in guud ahaanba halkaasi howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan. Muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi howlgallo kala duwan ayaa ka soconayay. Qorshayaal waaweyn ayay xukuumaddu diyaarisay, kuwaasi oo looga hortegayo ciidamada huwanta. Go-aanka la filayo in garaadada looga saaro gobolka Sool lagana sugayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee uu qeybta ka yahay taliya Maxad Cambaashe oo ah sargaal ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee Laascanood. Sargaalkan ayaa qiray awoodda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana uu xusay in la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa. Tallaabada muhiimka ee xukuumaddu ay qaadayso, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaa ah kuwa muujinaya in guud ahaanba ciidanka si weyn loo baacsanayo. Howlgallada gaargaarka ee deegaanadaasi ka dhacaya, tallaabooyinka militari ee xukuumadda iyo ciidamaduba ay qaadayaan ayaa dhammaantoodba tusaalooyin muujinaya in guud ahaanba ciidamadu markan ay si weyn halkaasi uga howlgalayaan, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu baacsanayay. Warbaahinta Daafurka Wararka waxay xilli kastaa diyaar u tahay inay idiinsoo gudbiso wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka dhacaya Geeska Afrika, deegaanada Soomaalida, oo ah laaba falanqeyn iyo xogo kala duwan halkan aan kusoo gudbino. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.